Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar iyo wasiirka maaliyadda maamulkaasi Cabdiraxmaan Ibraahin Aadan Sate ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey cayaartooydii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka qayb galay tartanka cayaaraha dowlad goboleedyada, kaasoo dhowaan Muqdisho kusoo gabagaboobay. Wasiirada oo garoonka kula hadlay kooxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay in kulanka dambe ay isku diyaariyaan sidii ay koobka u qaadi lahaayeen.
Ugu horeyn waxaan salaamaa dhammaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan soo ambabixinaynaa kooxdii kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib ugu laabanaysa magaala madaxda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa qofka ugu yar ee reer Koonfur Galbeed ah oo runtii muddadii ay tartanka socday iyo intii lagu jiray diyaargarowgaba hiil iyo hooba la garab taagnaa kooxda oo la'aantooda aysan suurtageli lahayn kaalinta la gaaray iyo heerka la gaaray. Waan u mahad celinaynaa, waan u hambalyaynaynaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Baay iyo kan degmada iyo kuwa gobollada Shabeellada Hoose iyo Bakool gacantii ay ka geysteenna waan u mahad celinaynaa. Cayaartooyda iyo mas-uuliyiinta kooxda iyo mas-uuliyiinta kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kuwa degmada Baydhabo iyo kuwa gobolka Baay iyo gobollada kaleba ayaguna waa u mahad celinaynaa oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka geystay. Sida wasiir Cabdiraxmaan oo runtii golaha wasiirada dhammaantooda siday inoo garab taagnaayeen oo isagana hormuudka ugu ahaana uu tilmaamay waa bilow insha Allahu tacaala. Sida golaha wasiirada ay u yihiin 24-ka ayay ciyaartooyda South West 24 joogto u noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxay noqon doonaan ciyaartooy joogto ah oo wada jira oo midaysan insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan.
Muhiimadda safarkun geeka oo taageer meel raay dhalinyarada xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciyaartii hadhamaysadeen diibanka nagadaaya magaalada Baydhabo oo ah caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa halkun inta ku dhawaayana wayba meel raay roogna garoonka diyaaradaha International Airport, Adaacadda International Airport. Xaqiiqdii geeka way inay farxad eedan farxadda inay farxadaas oo la qaybsadaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo madaxda iyo meel raay ciyaartooyda guud ahaanba. Anoo ku hadalo magacaaga dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba si gaaran ku mahadnagay ciyaartooyda sharafta leh ee Koonfur Galbeed calansha matalaayeen ee sanadkan ku qayb galeen ciyaaro maamul goboleedyada ku qayb galeen luqoodii magaalada Meelaraay Banaadir, gobolka Banaadir. Ciyaartaasoo kooxda Koonfur Galbeed Soomaaliya meelfayla hadeerti banooni la kasaw oo banoonigii Brazil la erjari la kasaay oo kale handheelin saan ileeta Meelaraay mahadnagaana si gaare maalinsho macalin Geelle, macalin Kidaamow, wasiirka dhalinyarada sportiska oo hormuudka hayeen dhammaantiin mahadnagaana iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada sportiska iyo dhammaan taageerayaashii iyo ka qaybgalayaashii iyo dhammaan intii Meelaraay galankujeystii in dhalinyaradaas sidaasan dheelan oo Meelaraay niyaddaas ka dheelan. Taageerayaashii garoonka camiraay oo suurado badanaay oo calanka Koonfur Galbeed kor Meelaraay madashoo saaranayna waybaa lahaa eedeedan mahadsantiin.
Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.